Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiineysaan Kowsar Cabdinuur Aadana. Qodobada aada warka iyaga ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doono: dagaal xoogan ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dagaalkaas oo u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay beeniyeen geerida Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Kooxa midooba u dhashay wadanka Angola ayaa waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed. Munaasabad lagu soo dhaweynayay mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ayna ka qayb galeen madaxda ugu sareysa Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado. Kulankii 23aad ee barnaamijka fagaaraha looga hadlayay doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Kuwaasi waa qodobada warka iyaga ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, balse iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkaasi u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, siduu warbixinta warkaani magaalada Nairobi inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiqaadir Jijile.
Ugu yaraan afar ruux ayaa labada dhinac lagu soo waramayaa inay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Puntland, kaa oo saaka aroornimadii ka qarxay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu ka bilowday muran ku saabsan maxjar laga dhisayey magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ku sugan Gaalkacyo ayaa waxay Somali Cable u sheegeen in dad badan ay ka barakaceen xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoo si aad ah loo maqlayo hugunka rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Xiisadda magaalada Gaalkacyo oo aada u kacsan ayay adag tahay in la ogaado xogta dagaalkaasi, waxaana weli la maqlayaa rasaas teelteel ah oo ay dhinacyadu isdhaafsanayaan, waxaana dadka oo baqa cararaya la ogaan karin xogta dhabta ah khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Dhanka kale, labada maamul ayaa horay dagaal ugu dhex maray magaalada Gaalkacyo, kaas oo ka dhashay jidgooyooyin, inkastoo xukuumadda federaalka ah ay dadaal ku bixisay sidii loo joojin lahaa dagaalkaasi, kuna guuleysatay labada dhinac inay nabadi dhex dhigto. Wariyaasheena Gaalkacyo ku sugan ayaa soo sheegaya in dagaalku uu marmarka qaar joogsanayo, haddana uu soo laba kaclaynayo, dhinacyaduna ay helayaan gurmad ciidan. Ugu dambeyn, iska hor imaadkani cusub ee qarxay ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay dhowaan taagnayd xiisad ku aadan duqeymo ay ciidamada Mareykanka ka fuliyeen bariga magaalada Gaalkacyo. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal ka dhacay Gaalkacyo saaka xilli hore, gaar ahaan dhinaca galbeed ee magaalada. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa wariyaasha u akhriyey Cabdilaahi Jaamac Quraan Jecel, afhayeenka xukuumadda Puntland, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa halkaa inaan miidiyaha Soomaaliya iyo kan Puntlandba aan usoo gudbino war murtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Cabdul Maxamed Cali Gaas, oo ku saabsan xaaladda ka dhacday Gaalkacyo. Baaritaan iyo xog waraysin laamaha iyaga amniga kadib, waxay dowladda Puntland soo saartay warmurtiyeedkan oo u qoran sidaan: Sida ay la wada socdaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, oo ay xaqiijiyeen laamaha la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Dhacdadaas kadib, waxaa Puntland uga imaanayay dhinaca maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab hanjabaadyo ay u muujinayaan inay Puntland ku soo qaadi doonaan duulaan ay uga aargudanayaan xubnihii ka tirsanaa sharwadayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo. Sidoo kale, waxaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug, mudane Guuleed, waraaqo isburinaya oo muujinaya xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga Galmudug iyo kuwa argixisa Al-Shabaab. Hanjabaadahaas isdaba joogga ah kadib, waxaa saaka 7-dii Oktoobar 2016-ka 7-dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu argudo xubnihii ka tirsanaa argixisa Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray Shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda iyo dalkeeda duulaanka ay ku soo qaadeen argixisada Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay uga argudaan argagixisadii lagu laayay Jeexdin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel walba uu joogo inay u diyaargaroobaan duulaanka dagaalka, duulaanka dhanka ka ah jira dowladnimadooda iyo jiritaankooda ee ay wadaan isbahaysiga Al-Shabaab iyo Galmudug. Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argagixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay Puntland horay marar badan ugu celcelisay in argagixisada Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka iyo dariska iyo dowladaha dariska ah.
Maadaama Galmudug mas-uuliyiin u hadlena ay sheegeen in ciidamadooda ay ku soo xadgudbeen oo ay soo weeraraan ciidamada Puntland, afhayeenka xukuumadda Puntland Quraan Jecel waxaa la weydiiyey waxaa xaqiijinaya ee dagaalkan uu la xiriirinaya Al-Shabaabna inay ku jirto.
Ma soo weerarin Galmudug, waxaa soo weerar Al-Shabaab ka aargudanaya saraakiisha looga laayay deegaanka Jeexdin ee argagixisada caalamiga ay dileen, isla markaana kaashanaya maleeshiyaadka iyo ciidanka Galmudug. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay kuna celcelisay in koonfurta Gaalkacyo ay hadda saldhig u tahay, xarunta ugu weyna tahay gobollada dhexe Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Marar badan baan ku celinay maamulka Galmudug, waxaan ka codsanay wada shaqayn ilaa iyo madaxweynaha, waxaan la hadalnay ku-xigeenka maamulka Galmudug, waxaan la hadalnay wasiirka amniga, intaba waxaan ka codsanay waliba anagoo xaqiiqi u hayno waxyaalo caddaymo ah sida ay saldhig uga noqdeen maaragtay muxuu ahaa koonfurta Gaalkacyo argagixisada Al-Shabaab. Puntland waxay doonaysaa jiritaanka Galmudug, waxay doonaysaa nabadeeda, waxay doonaysaa shacabkeeda, waxayse ugu baaqaysaa inay ka digtoonaadaan maanta khatarta ay ku sugan yihiin oo ah inay gacanta u galeen laamahoodii amniga iyo ciidankoodiiba iyo dowladdoodiiba ururka Al-Shabaab. Aad baan u mahadsan.
Puntland iyo Galmudug ayaa hore dagaalla ugu dhex mareen gobolka Mudug. Waxaa mar walba oo dagaal ka dhaco halkaasi uu dhinac kasta dhinaca kale ku eedeeyaa inay iyagu dagaalka bilaabeen. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabad ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxaa loogu sameeyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne, siduu warka inoogu soo diray waryaheena Mubaarag Maxamuud.
Munaasabadani ballaaran ee xalayta ka dhacda aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadu intay socotay ayaan laga soo jeediyey qodobada kala gedisan, kuwaas oo inta badan lagu taageeraya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kasoo qaybgalayaashii kulan ka hadla ayaana sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagoona u muujiyay taageero ballaaran.
Waxaan ku leenahay jaalle musharax, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad, Cadaado ku soo dhawaaw. Cadaado ee cidna kaama xigto.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo munaasabadan ka hadla ayaa sheegay in musharaxa siyaasad ahaan isla soo shaqeeyeen, islamarkaana aqoon dheer u leeyahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan rabaa inaan iyadana aan ku soo koobo, maadaama uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur faallooyinka tirada badan ee uu nagala siiyey oo ku saabsan aqoontiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay intaba, haddana uu yahay madaxweynihii musharaxa ahaa ee ugu horreeyey ee soo gaaray dowlad goboleedka Galmudug. Runtii soo dhoweyn iyo wuxuu naga mudan yahay hiilow naga mudan yahay. Runtii Cabdiraxmaan waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow dowlad goboleedka Galmudug, ku soo dhowow. Sida hore lagugu sheegay, Cadaado lama kala laha.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna kulan ka hadla ayaa dhankiisa sheegay inay Galmudug ahaan soo dhaweynayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Muddo dheerna saaxiib waa ahayn runtii, meelo badanna waa isla soo marnay oo aad iyo aad u dheer. Waxaan isla soo marnay marxalado aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed in nabadgelyadeeda iyo nabadeeda lagu soo celiyo aan ka wada shaqaynaynay runtii, oo qayb libaaxna ka qaatay oo ka muuqdana kana soo dhalaalay ilaa ay sidaa la socotaan dowladdii Midnimo Qaran oo lagu soo dhisay Jabuuti, oo ahaa ninkii saxiixa oo maaragtay heshiiska u matelaya garabka Soomaaliyeed oo markaa heshiinaya labadii garab heshiinaya garab ka mid a uu ahaa una saxiixaya. Runtii Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa isbeddelka Soomaaliya iyo heerka ay soo gaartay wuxuu ka soo qaatay qayb.
Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa hadduu ku guulaysto doorashada inuu wax badan bedeli doono hadduu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu door weyn ku lahaa aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday inay Soomaaliya gelayso isbeddel cusub.
Cali Casir iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Xaashi waa laba saaxiib oo isku soo halganay oon isbaysiyadii diaasbaraha iyo kii Casmara iyo kii Jabuuti iyo waxoo dhan aan ku wada jirnay. Shalay si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Haddii shalay soo dhaweynta aysan ku dari lahayn kaalintii aan ka qaatay dhismaha Galmudug, cawada waa qabsanaya, laakiin shalay sheegeen, saasaan ku cafinaya. Aniga teendhadaan laba jeeraa imid, sabab dhismo Galmudugaan u imid, anigoo markaas beesha caalamka ama United Nationka la shaqaynayay. Marka dadkii kaalinta muggale ka soo qaatay runtii dhismaha Galmudug ayaan ahaa. Haddana waxaan rabaa inaan dhammaystirno Galmudug. Soomaaliya jabtarka hadda ay gudbayso waxay u gudbaysaa jabtar geesinimadii si cusub loo qeexayo. Galmudug indhaha kala furay dhigaan. Waxaa loo qeexayaa aqoon, waxaa loo qeexayaa dastuur, waxaa loo qeexayaa dowladnimo, waxaa loo qeexayaa loolan siyaasadeed, waxaa loo qeexayaa tartan siyaasadeed. Dad imaratali kara oo ka soo bixi kara kaalintaas goobaha geysta, haddii kale hadhowdii waa shalay doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Tan Cadaado, isagoona ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.
Kulankii 23aad ee looga hadlayay fagaaraha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, siduu warbixinta warka inoogu faahfaahinayo waryaheena Jaamac Dabraani.
Kulanka fagaaraha oo lagu qabtay jaamacadda BSU ee Garowe waxaa loo doortay in looga dhigo ciwaanka mowduuca looga dooday doorashada cakiran ee Soomaaliya. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cali Xaaji Warsame, xildhibaan Abshir Xasan Abshir, siyaasi Cali Faysal iyo haween ayaa lagu casumay si ay uga jawaabaan su'aalo ay weydiinayeen ardayda Garowe. Bilowgii kulanka oo dad badan ay kasoo qayb galeen waxaa si kooban u sharaxay ujeedka kulanka iyo muhiimadiisa maskaxda ka dambeysay hirgelinta barnaamijkan Saadiq Warfaa.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay kulankan nasiibka noo yeelay, kadibna waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Puntland State University oo kulankan 23aad na martigelisay, iyo waxaan kaloo u mahadnaqayaa martidan qaaliga oo kulankan dooda nagala qayb qaadanaysa. Fagaaraha kulankan waa kulankii 23aad weeye. Dadku waxay isweydiinayaan fagaaraha muxuu yahay? Fagaaruhu waa goob wada hadal si loo gaaro isfahan.
Intaasi kadib hadal kooban ayaa la siiyey martida barnaamijka, kadibna waxaa bilowmay su'aalo u badan arrimaha doorashada Soomaaliya oo kasoo qaybgalayaashu weydiiyeen martida barnaamijka. Qof kastana waxa uu ka jawaabayay midda khusaysa ama gaar looga dhigay.
Halkan waxaan ka weydiinayaa musharaxa su'aal, su-aashaas oo ah: Cali Xaaji Warsame waxaa u tartantay doorashadii Puntland 2014, waa ku guulaysan weyde. Baarlamaanka markaa wax dooranayay waxay ahaayeen 66, maantana waxa u socotaa Muqdisho, anuu odhan Soomaaliya, oo ay tahay baarlamaankeeda 275. Cali Xaaji Warsamow, halkan 66dii baa ku soo bixi weydee, xagga see iyadoo ugu soo baxaysaa?
Adar kuma fashilmin, waxbaa kaa khaldan. Waxaan aaminsanahay, dadweynaha Puntlandna aaminsan yihiin inaan guulaystay, maxaa yeelay isbeddelkii waxbaan ka keenay. Waxaan ahaa afhayeenkii musharaxiinta, waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo yidhi Puntland waxaa ka dhici doonta doorasho xora oo xalaal ah. Waxaan ahaa qofkii isku hayey ee musharaxiinta. Markii layga adkaadana waa ugu hambaliyeeyey, waana la shaqeeyey madaxweyne guulaystay.
Su-aashayda labaad waxaa weeye, mudane xildhibaane, haddii musuq maasuq ka bilowday meeshii aad musharaxa ka qaadanaysay ama tolkaagii lacag kaa qaadan 5,000 oo dollarna ah, sidee lacagtaad usoo gudinaysa markaa xalka xagga tagtay? Ilaa waa u baahan tahay, lacag baa kaa baxday idinkana.
Maasuqnimada seebaa loogu gudbayaa?
Madasha madaxweynayaashooda inaan su-aalahoodii ka jawaabayo ya iska caadi waay, laakiin lacagta la qaadayo, lacagta laga qaadayo dadka waxay ku fasireen wixii lagu rangaraynayay ya doorashada, ma fahanta? Marka wax badan oo laga dhihi karo ma jirto, waa fahanta soo maa? Waa niman odayaal baa kusoo heshiiyey, meel bay fariisteen, qol bay ya ilaa iyo 20 qof, 20 mar meeqay shireen, 10 mar waa ku dhowaad. Marka intaasay keeneen. Marka annaga dadka raadinaya xildhibaanada wax badan oo nooga furan meesha ma jirto, waa garad sooma? Laakiin shacabka waa dhihi karaan wax, waa ka dhihi karaan, waa fahamso ya waa kaa.
Waxa marka su-aasheedu waxay tahay, qofka marka lasoo dooranayo ma waxa lagu soo doortaa wax khasaba mise rabitaankayga? Haddaan ka fiirino democracy maxaa weeye? Gabdhaha waxay dheheen 30% waa khasab bay dheheen. Marka intaa soo istaagtid, waxaa noo sharaxdaa, doctors, democracygu muxuu yahay? Ma in qofka 30% khasab lagaga dhigaa mise isagu qofku wuxuu rabo soo doorto?
Khasab ma ah, laakiin waxaa khasabka ka dhigaan kuu sheegay, gabdhuhu bulshada waa bar bay ka yihiin, 60% baa lagu qiyaasaa. Gabdhaha maanta gabdhihii shalay ma aha, 20 sano kahor ma aha. Gabdhihii waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen, kumanaan masters wataa jiro, PhD holders baa jira. Waxaa jira gabdho siyaasadda, arrimaha siyaasadda kusoo takhasusay. Waddanna markii la sameeyey cilmi baaris waddanka, waxaa la yidhi horumarkiisa waddan waxaa lagu cabiraa sida ay haweenkooda ooga qayb qaateen horumarka waddanka. Marka bulshada qayb ka mid ah.
Barnaamijka Fagaaraha waa golo lagu gorfeeyo arrimaha Soomaaliya oo looga wada hadlo, fikradna la isugu dhaafsado si Soomaaliya mustaqbal wanaagsan loo gaarsiiyo. Kulanka Fagaaraha ee Garowe lagu qabtay waa kii 23aad ee barnaamijkan oo hore loogu qabtay magaalooyin iyo wadamo kala duwan. Jaamac Deberaani, Somali Cable TV, Garowe.
Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay beeniyeen inuu geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, siduu warkaa inoogu diyaarisay waryaheena Sayna Maxamed Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa kaga warbixiyey xaaladda caafimaad ee Abwaan Sangub oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Abwaanka ayaa beeniyey wararka qaar ee baraha bulshada ka socda ee ku aadan in uu geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed u sheegay in abwaanka xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay.
Saddexdii maalmood oo ugu dambeysay aad buu u fiicnaa. Shalaytuu aad u wanaagsanaaday, shalaytuu xalwa ka sii fiicnaa, xalaytana maantuu ka wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu si degdega Ilaahay idankii uga soo bixi doono isbitaalka.
Ugu dambeyntii, Abwaan Xirsi Dhuux ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay mar walba wanaagsan tahay in la sheego runta, waxa uuna sidoo kale xusay in aysan fiicneyn in warar been abuur ah bulshada qaarkoodna saameyn ku yeelan kara in la faafiyo.
Waxaan leeyahay dadka meel walba marinaya Abwaan Sangub wuu dhintay, maxaad helaysaan hadduu dhinto? Waxaa la yaab leh qof Soomaaliyeed oo weliba muwaadin ahoo heerkaasa oo nool oo muxuu ahay calaamad ummadda Soomaaliyeed ah, calaamad astaan ummadda Soomaaliyeed weeye Sangub, in muxuu ahaa qof uu jeclaysto inuu dhinto, maxaad helaysaa hadduu dhinto? Waxaan idin leeyahay qofka beenlowga ah oo ka mid maaha ummadda Nebi Maxamed. Haddii aad qof yahow muslim tahay, iska daa beenta, hana samaynin waxaas mar dambe.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kooxa madow oo u dhashay wadanka Angola ayaa waxa ay dileen muwaadin Soomaaliyeed, siduu warkaa inoogu soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Kooxa madow ah u dhashay wadanka Angola ayaa waxaa lasoo sheegay inay ku dileen dalkaasi muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku ganacsanayay dalkaasi Angola. Marxuumka la dila ayaa lagu magacaabi jiray, Eebbaha u naxariistee, Maxamed Cabdiraxmaan Yabrown, oo kooxa madow ah ubracad Angoles ay kusoo weerareen goobtiisa ganacsiga, kadibna ay halkaasi ku toogteen, waxaana sidoo kale ay dhac u geysteen goobtiisa ganacsiga, sida uu xafiiska warqabadka telefishinka Somali Cable ee magaalada tani Cape Town u sheegay afhayeenka jaaliyadda, Nabadoon Maxamed Yuusuf.
Walaal, waa runtaa, horta way jirtaa walaalkeen in la dilay shalay oo Khamiis ahayd. Alla naxariisto. Waxaan leenahay janno Firdowsa Allah ka waraabiyo. Gacan ka ah xaqdarro badan oo gaalo ah Ayaa dishay kolley.
Waa gartay. Markii muwaadinkan Soomaaliga la dilay, ma goobtiisa ganacsiga ayuu ku jiray?
Haa walaalo, goobtiisa ganacsigu magaranaysaa uu ku jiray oo magaranaysaa markaas iyada ahayd uu furay. Tuugadana way hubaysnaayeen, kabacdina waxay la soo galeen hubkaas kala duwan, xabad bay sujuudda ugu dhifteen, sidiibuuna nafta uga baxday oo loogu yimi isagoo maxay ahayd dhiigbaxay oo meeshii yaala.
Waa gartay. Markii ay raggan dileen, ma dhacayay goobtiisa ganacsiga u geysteen mase waa ay dileen oo ay ka tageen keliya?
Wallahi waxay cabsanayaan malaha, waa tuugo ay ka go-anad bay ahaayeen, wax dhacaan waxna dilaan wixii kasoo horbaxa. Marka meel kolley waa dareemi kartaayo maxay ahayd naf lagu gooyey hadda maxaa la qaatay iyo maxaa la dhacay.
Dalka Angola ayaa wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika oo Soomaali fara badan ay ganacsi ka sameeyeen, waxaana mar waliba ganacsatada Soomaalida la soo dirsaa dhibaatooyin iskugu jira dil iyo dhac loo geysanaya hantidooda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo muddadii xukuumadda Kulmiya ay xilka haysay albaabada la iskugu dhuftay ayaa hadda waxaa kasoo yaraysa cabasho, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Aadan Isaaq International Airport waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxa uu marayaa xalkii ugu liidatay uu abid gaadho, kaasoo ay ka muuqato dayacnaan xoogan tan iyo intii uu talada dalka qabtay madaxweynaha haatan xukuma ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyada oo loogu jiro dhulka garoonkaasina boob xoogan ay ku hayaan dadyowga ka xiga hareeraha. Mana jirta cid mas-uuliyadiisu si khaas ay u saaran tahay. Waa garoon marba marka ka dambaysa hoosu dhac uu ku imanayo, iyadoo waqti xaadirkani ay jiraan dad ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo dalka dib ugu soo noqonaya, kuwaasoo ka soo dega garoonada Berbera iyo Hargeysa, iyadoo aysan meesha ayn ka maqnayn hadba mas-uulka loo magacaabo inuu dhagax dhigo, halkaasina uu kaga tago, aakhirkana uu noqdo dhagaxaasi uu dhigay mid ay ku turanturoodaan dadka u dalxiiska taga garoonkaasi. Mana jiro cid u maqan iyo ceel u qodan midna toona. Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne waxa uu ka mid yahay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Boorama. Maraan saaka wax ka weydiiyey dayacnaanta guud ee garoonka diyaaradaha iyo wixii uga qorshaysan ka golo deegaan ahaan, waxuu isdul taagay.
Ma jirto, dhibaato badan baa ka jirta. Waanu ku dadaalnaa annagu golo deegaan ahaan in goor walba la xadeeyo, mana sharciyeyno jagooyinka hareerihiisa, laakiin shacabkii hareerihiisuna markay arkeen garoonkii isagoon waxba haba yaraatee laga qabanayn, isagoo cidu soo socotay wasaaraddii duulista hawada ay faraha ka qaaday, isagoo oo aan haba yaraatee wax dayactir iyo wax xadayntiisii, xataa markii ugu dambaysay ee golaha deegaanka uu joogay Saleebaan Xasan Xaddi uu maayarka ahaa, waa la xadeeyo, meel ba la joogsaday. Dowladda hoose meel bay u joogsatay. Intii runwayga iyo intii kale ee soonihiisa ahaaba waxay dhigeen dhagax oo waa la xadeeyey, laakiin wasaaraddii lagu wareejiyey ilaa hadda wax haba yaraatee tallaabo ay qaaday ma jirto.
Musharax Daahir Jaamac oo ka tirsan musharaxiinta u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhankiisa wuxuu eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda madaxweyne Silaanyo, uu ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay dayacnaanta ku timid garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Dee waxaa markii hore joogay ninkan lagu eedeeyo inuu yahay iminkaba wasiirka madaxtooyada. Dhowr goor waa lagala hadlay oo markii hore airportka haystay, haddana jooga halkan madaxtooyadu. Wuxuu ballan qaaday inuu maxayadaanay dhisi doono in wixiise wax la dhisay iska daaye, kuwii kalaa goobihii kalaa laysku haystaa ee oo laleeyahay gobolka laga wareejo.
Dhalinyarada ku dhaqan magaaladani Boorama dhankooga waxay qabaan inay shaqola'aantan baahsan ee haysata ay kaga bixi lahaayeen haddii loo dhiso garoonka diyaaradaha magaaladani Boorama.
Arrinta airportka, horta airportka ku garaadaysanuun iyadoo la leeyahay waa la dhisayaa, ilaa weligeedna waa la dhisaa, wax ka soo socda oo la dhisayana ma jirto. Walaa xukuumaddu waxay ku bedeshay waddada isku xidha Dila iyo Kalabaydh bay ku bedeshay malaa xukuumaddu arrinta airportka. Dee dhowr iyo 20 sannaba iminka waa la dhisaa on maalin kasta waa la dhisaa. Xitaa diyaarad jaad sida kama soo degtay, tu ari side iska daayay iyo tu dad sidee.
Waxaan kaga hadlaynaa garoonkii diyaaradaha ee gobolka Awdal oo noqday jagooyin ay dadku kala qayqaybsadaan. Runtii Meelaha ugu waaweyn ee gobolladu ama degmooyinku ay ka socdaani waxa weeyaan airportada. Airportkii Booramana wuxuu noqday jagooyin dadkii ay kala qayqaybsadeen agdeganaa. Maadaama aan dhalinyartii gobolka nahay, waxaan u baahannahay shaqooyin fara badan. Haddii la samayn lahaa oo garoonkan la hagaajin lahaana, waxaanu ka heli lahay shaqooyin fara badan.
Anigoo aram dee soo jira soo jireenna ahaa, waa nasiib daro xujaydii ugu dambeysay ee gobolka ka tegaysay inay mar walba ka duusho magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib daraan leenahay tanna nasiib darro kusoo habstay in gobolka Awdal oo keliya aan la qabin, haddana magaalo madax labaad ee gobolka ee Somaliland, waa nasiib daro in noqoto bilaa madaar.
Xukuumaddan uu wakhtigeegu yahay kani tabcaanka ah, ma jirto qorshayaal uga yaala arrintaas amase inay dhisto garoonka diyaaradaha Boorama. Taasi waxaa kuu caddaynaya ku dhowaad shan wasiir oo soo maray wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mid kastaba wuxuu si iskiiya u dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Lama soo oga aakhirka halkay saldhigan doonto arrintani ku aadan garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorama. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Afar garsoore oo ka tirsan laamaha cadaaladda ee gobolka Awdal iyo Salal ayaa maanta iscasilay, siduu warbixinta warka inoogu soo diray Jaamac Xuseen Jaamac.
Kadib maalintii shalay markuu iscasilay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, Idriis Faarax Muuse, ayaa saaka waxaa iscasilay afar garsoore oo ka tirsan maxkamadaha gobolada Awdal iyo Salal. Iscasilaada afartan garsoore ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka oo isaguna iska casilay xubinnimadii bahda garsoorka ee gobolka, iyagoo iscasilaadoodan ku sifeeyey inaysan u madax bannaanayn cadaaladda iyo bahda garsoorka iyo weliba howlahooga shaqo, oo ay sheegeen inuu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo farageliyey. Iyagoo haddaba arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan saxaafadda uga bayaaminayaa inaan iska casilayo xilkii garsoornimo ee maxkamadda gobolka Salal, maadaama ay garsoorkii soo dhex gashay kalsooni darro ku kala dhex dhacday dhexdayada iyo weliba xukuumaddii oo faragelin xooggan ku haysa oonu ka ilaalin kari weynay cadaaladdii inaanu sugno. Waxaanu go'aansannay inaanu iska casilo. Sababto waxaan tusaale usoo qaadanayaa halkiis oo arrimaha u waaweynay madaxay ku qaadan kari waayena dad faldambiyada isku mida fuliyey, waa kiis dhammaaday, sidaa sharciyan lagama warramo dacwo socota in loo soo bandhigo maxkamad, muxuu ahaa, warbaahinta, laakiin waa kiis dhammaaday, darajadii koowaad iyo darajadii labaad bay dhammaatay, oo ah kiis badda ka dhacay oo ciidankii saarnaa iyo kalluumaysata iyo shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga ee saarnaaba inta qoryihiina laga qaaday iyo waxay wateen badda lagu qubay, cashuurtii qarankana lala baxsay. Maanta dadkaasi waxay ku jiraan guriga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo inaga soo wacayaan oo inooga soo hanjabaan. Kuwii la midka ahaa ee falkaa la fuliyeyna qaar xabsiyada dhex jiifaan. Ka maanta aan xukumay waa in adeerkay aniga ee guriga Saylici ku dhuumanaya iyo in adeerkii ka xabsiyada ku jira wasaaradda maaliyadda, gabadha wasiirka Samsam Cabdi Aadan waa in adeerkeed ruma. Haddii ay cadaalad darro ay saa tahay oona sharcigii aan loo sinaan karayn, ya annagu sabab aan uga sii shaqayn karno garsoorka ma jirto.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, gaar ahaan garsoorihii degmada Dila, sababtoo ah markii aan garwaaqsanay, aan in badan lafagurnay xaaladda waddanku marayo, in lala sii shaqayn karin garsoorka maanta waddanka ka jira iyo hoggaankiisa saraba.
Raxiim, anigoo ah garsoore Cabdilaahi Cumar Sheekh Faarax, kana tirsan garsoorka gobolada Awdal iyo Salal ka howlgala, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 10aad 2016 inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, taasi oo keentay in iscasilaadaasi cadaaladii aan ummadda u haynay oo noqotay mid aan ummadda u sinayn.
Garsoore Makaayil Cabdi Miicad, kana tirsan ama kana howlgala maxkamadda gobolka Awdal, waxaan caddeynayaa inaan iska casilayo xubinnimadii garsoor, maadaama ay jiraan sababo badan awgood. Garsoor waxaa lagu yahay qofku inuu cadaalad iyo dadkiisa iyo diintiisa maaragta u shaqeeyo. Haddii faragelin ay soo gasho, garsoor ma jirayo, cadaalad ma jirayso. Marka Dee qofka waxaa fiican intuu ku dhiman lahaa meesha in uu isagoo dhowraya diintiisa iyo dadnimadiisa inuu maaragta howlaha garsoor ka baxo howlaha jira awgood.
Idriis Faarax Muuse, guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, dhankiisa waxa uu caddeeyey inuu saaka iska casilay xubinimadii bahda garsoorka ee gobolka.
Eenu hayay hay-adda garsoorka ayaan iska casilay. Maantana waxaan halkan ka xaqiijinayaa oon si cad uga bayaaminayaa inay maqlaan dadweynaha oo dhan iyo dhammaan ciddii khuseys oo dhaniba inaan iska casilay maantana oon ka baxay xubinnimadii garsoorkaan u hayay ee garsoore ahaan, xubinnimadii laftigeeda inaan ku daray oon iska casilay duruufaha jira ee qallafsan awgood, iyagoo hanaankii iyo structurekii maxkamaduhu uu lumay, kala dambeyntii garsoorku ay luntay, oy noqotay in cid keliya ay go'aanu ka go'o ay noqotay. Markay cid keliya in la dhegeysto ay noqotay, markay noqotay iyadoo gobolka sida kaleba barasha iyo cadaadis fara badani uu u saarnaa, ay noqotay in cadaaladdii gobolkana lasoo farageliyo oo barashar la saaro, cadaadis la saaro, annagoon faahfaahinaynin cadaadisyadaas waxay yihiin, haddii loo baado gadaal ka caddayn doonaa. Waxaan dadweynaha iyo cid kastoo ay khuseysaba si cad oo bayaansan ugu sheegayaa inaan dhammaanba iska casilay.
Si kastaba ha ahaatee, 72kii saacadeed ee ugu dambeeyey waxaa iska casilay bahda garsoorka ee gobolada Awdal iyo Salal shan mas-uul oo hormuud ka ahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Tani ayaa lays odhan karaa waa silsilad ka furatay bahda cadaaladda ee gobolada galbeedka Somaliland. Lama oga xalkay aakhirka saldhigan doonto, balse tani waa tu bilowgeega la arkayo. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Caruur tiro badan ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka yihiin caseeyaal, iyagoona noloshooda ay tahay mid aada u liidato, siduu warbixinta warkaani inoogu diyaariyay wariyaheena Qadar Kaafi Muuse Cali.
Halkani waa gudaha magaalada Hargeysa, waxay caasimadu tahay Somaliland. Inta badan sida caadada waa dadka subaxii ku nooli waxay u kala jarmaadaan amaba u kala kalahaan goobaha waxbarashada iyo ganacsiga si ay u helaan nolol maalmeedkooda. Kuwani waa qaar ka mid ah da'yarta subaxii u soo kalahda amaba u soo jarmaata si ay uga shaqaystaan kabacaseeyaha amaba baalashka sida loo yaqaano. Maraan makarafoonka Somali Cable la dhex qaaday ayaa waxay ii sheegeen inay caqabad kala kulmaan dadkay u shaqaynayaan oo qaarkood ay sheegeen inay lacagta kala tagaan.
Dhalinyarada aadka u da'da yar leh ayagoo kabaha casaya ama baalasheeye gudaha Hargeysa dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan wakhtiyada baalashka amaba kabaha ay caseynayaan, sida ay noo sheegeen wiilkan yar oonu ku booqnay gudaha magaalada Hargeysa. Magacadeer?
Muxiidiin Bedel Maxmed.
Muxiyadiinow, halkan xilli maa timid?
Waxaan imid saaka.
Saakadii horaa timid, shaqadii baad wadataa, kabihii baad baalashaynaysaa. Dhibaatooyin ma kala kulantaa dadka markaad kabaha u baalashaysid? Lacagta ma ku siiyaan mise qaar baa iskala tagaa?
Qaar baa intay silgoyadhaan isaga intay nagu dhaan iskala tagaan.
Adiga markaa reer baad usoo shaqo tagto, reer baad biil usoo doontood biil siisaa miyaa?
Aa.
Imse qofaad tihiin?
Waxaan nahay lix. Saddex iga yaryar iyo laba iga waaweyn.
Lixdaa qofba lacagta halan ka soo saarteed kabaha caseyn amba baalashka ayaad biil looga dhigaa miyaa?
Aa. Iyo in yaroo hagbad iskaga bixiso.
Ood adu ka bixiso?
Aa.
Haye, marka iskuul ma dhigata adigu mise shaqadaadu halkan unbay ku kooban tahay?
Iskuulaan dhigan jiray, madrasada waan ka baxay markii xaafaddu biil weyn.
Dhaqaalihii baa kuu saamixi waa inaad waxbarasho baratid. Aad baa umahadsantahay. Haye, magacaa?
Cabdiqani.
Cabdiqani, waad shaqaynaysaa, kabihii baad maydhaysaa maba waad baalashaynaysaa amba casaynaysaa sida loo yaqaano. Goormaad soo shaqo tagtay?
Anigu maalin subaxdii 6dan soo kacay, 12-kana waan rawaxaa oo xaafadan u qada tagaa. Kabacdi waan soo yara seexdaa, casarkan imada suuqa, casarkana markuu wuxuu Ilaahay ka siiyo yaan xaafadda ula oydaa maqribka marka leedahay.
Reer baad usoo shaqo tagtay sooma ood biil siisaa?
Haa.
Waa imse qof?
Waa 7 qof.
7 qofaad biilisaa?
Haa.
Ma ka heshaa dhaqaale ku filan toddobadaa qof oo kafeeya biilkooga, ma heshaa markaa?
Haa, laba qofaana ku joognaa meesha, ninbadda Ilaahay wuxuu siiyo unbuu xaafadda u geeyaayay ku biilataa.
Ma jiraan maalin maalin aad weydidba waxaad reerka u geysid oo shaqadu iska yar tahay mise shaqadu mar kasta waa xaami?
Wallaahi inkasta aday jirto dee maalin maalin, maalinta Jimco oo kaliyo maaragtay niska hore waa yar bilaa lacag la'aan, ma garanaysaa, laakiinse maalintana baabuurtaan ka faa'iidaysanaayo baalashba lagama shaqeeyo.
Maalmahana way iska jirtaa inaa maalin maalina lacag laga waayo baalashka, laakiinse dee maalintan waaye in xaafadda u tagana dee nasiibkay wax cunayaan ha cunaan. Anu waxaan la qabo waan la qabin dee.
5ta aroornimo soo kaca ilaa waxaan ka kacaa maqribka. Haa.
Muddada aad wadid shaqadan oo shaqo adag ah, wax dhiba ma kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa dad baa ku odhanaya isoo mari, isoo mari. Ma kudhahan waan ii mari. Markuu yidhi lacagtan halkan kaa soo siinayana mari buu yidhi. Markaasuu ka odhanayaa saaxib waxba iska waayo, hor iska teg muu ka odhanayaa. Maalin kalaan ku siinaya. Maalintii kalena maaragtay waxay ku odhanayaan annaga waxbaad noomaad marin, waan ku dafiraya.
Maxamed Xaasha waxaa la dhahaa.
Maxamedow, halkan waxaad hawl shaqaad ka wadaa kabahaad sida loo yaqaano amba kaba caseeye amba baalash baad wadaa. Xilli maad halkan timid?
Bir dhawaad waa imtay, tuubaa ka imtay, lacagana ku babaasheeya, isla habeenkiina waan weydaa, aroorta soo galaa.
Dhaqaalaha, dhaqaale intee leeg baad ka heshaa? Ma heshaa dhaqaale kugu filan?
Haa, waan helaa, in fiican waan helaa, inaan dhigtiyo inaan cuno.
Reer baad ka biilisaa, reer baad usoo shaqo tagtaa, soo sidaa maaha?
Reer baan usoo shaqo tagaa aan dhigaa.
Imise qof baad ka biilisaa lacagtaad halkan ka heshid?
Adoo dad fiican, dad badan, dad badan baa ka biilay.
Tani ayaan wax taakulayna haba yaraatee ka helin laamaha kala duwan ee dowladda, taasina waa ta sababtay inay ka shaqaystaan shaqadani qoysaskooga oo saboola awgeed. Khadarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadana. Aniga iyo dhammaan wariyaashaygala qaybgale waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.